الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. سورة العلق وسورة 96 tartiibka musxafka, yani sida u qoran yahay kitaabku qur-aanka ah ama tartiibkiisa, laakiin suuraddani waa suuraddii u horeysay, wa hiya awalu shayin unzila min alqur'aan, waa suuraddii u horeysay ee marka qeybta hore laga hadlaayo ee qur-aanka soo degtay. Suuraddan iyada ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi allahu tacala canha markay ka hadlayso waxay leedahay: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqa fi nnawm. Waxay u horreeyey oo lagu bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga laga hadlayo waxay ahayd riyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu riyeyn jiray. Fa kaana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mithla falaqi subxi. Nabigu wuxuu ahaa midaan riyo ku riyoon ilaa hadduu ku riyoodo way imaan jirtay riyadaasi sida waa beriga oo kale, sida ugu riyooday oo kale ayay u imaan jirtay. Uma xubiba ilayhi alkhalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey inuu goonni u baxo. Waa meeshaan tasawufku ka keeneen waxaa loo yaqaana khalwada, in qol la isku xiro, iyagoo halkaas maarata kasii qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey inuu goonni u baxo. Fa kaana ya'tii Xiraa, nabigu wuxuu tegi jiray godka Gaaru Xiraa la yidhaahdo, fayataxanathu fiihi allayaali, habeenno tirsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tegi jiray godkaas, waana u saad qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga oo ku jira godkaas oo ku cibaadaysanaya ayaa waxa u yimi malagii baa u yimi, malaku Jibriil baa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: iqra', akhri buu ku yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: faqultu maa ana biqaari'in, markaasaan waxaan idhi anugu mid wax akhriya ma ahi. Faakhadanii faqadanii xataa balaga minii ljahd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi malaggi way qabtay ilaa uu imajuujiyey, macnaa saas buu ii qabtay xoog ilaa dhib wadan ii soo gaartay. Uma arsalanii, waa sii daayey. Saddex gooruu mar walba saas ii qabanayay oo ilaha akhri, ilaa marka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam marka saddexaad la sii daayey uu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa laga gaarayo callama alinsaana maa lam yaclam. Marka waxay ahaayeen aayaadkan intaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadka u horreeyay kusoo degay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii buu soo noqday, farajaca biha tarjufu fu'aaduhu xataa dakhala calaa Khadiija. Nabigu waa soo laabtay isagoo argagaxsan ilaa uu usoo galay Khadiija. Markaasuu wuxuu yidhi: zammaluunii zammaluunii, iduuba iduuba, idada idada, zammaluunii zammaluunii, idada, mara isaara mara isaara. Maraa la saaray xataa dahaba canhu rawc, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam argagixii hayay iyo baqdintii hayse nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u warramay qofta la yidhahdo Khadiija wixii maanta dhib ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay u bishaaraysa, waxay tiri: saas arrinku ma ahay, bishaaraysa bay tiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ku hoojin maayo, maxaa yeelay adigu qarabadaa xiriirisaa, warka runta ah baa sheegtaa, waxyaalaha dhibta ah aan dadku qaadi karin baad qaadaa, martidana waa soortaa, qofka ayaad xaqa ku kaalmaysaa. Erya noocaas qurux badan ayay Khadiija radi allahu tacala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaantay. Kabacdi Khadiija way kaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u geysay nimay ilma adeer ahaayeen oo la oran jiray magaciisa Waraqatu ibnu Nofal. Markay u geysay ninkaasu wuxuu ahaa nin yani markiis xilliga iyada ahi nasaaro noqday buu ahaa. Kutubta ayuu wuxuu ku qori jiray Cibraaniyada, farta Hibrowga loo yaqaano oo Yuhuudda ayuu wax ku qori jiray. Arrintii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waraystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u warramay wuxuu yidhi: hada alnaamuusu aladii unzila calaa Muusa. Muxamedow, waxaa kugu soo degay kuu yimi waa khayrwadihii nabiga Nebi Muuse u imaan jiray. Laytanii fiihi jadacan, Allah haddaan ahaan lahaa qof dhalinyaro ah. Laytanii akuunu xayan xiina yukhrijuka qowmuk, haddaan ahaan lahaa nin dhalinyaro ah Goorta reerkaaga ku saarayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo ma lay saaraya? Ninkii wuxuu ku jawaabay, nacam, qof lama yimaado waxa la timi ilaa cuudiya, qofka waa lala colloobaa. Xaqa a la timi qof la yimaadaa ma jiro ilaa hadduu qofku la yimaado waa lala colloobaa. Marka nabiga alay slatu wasalaam qisadaas bay Caaisha radi allahu taala canha Bukhaari ku warisay ama laga wariyay Bukhaariga, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigiisii iyo markuu kusoo degay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iqra, akhri, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa akhri, alladii allihii khalaqa abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka iska lahaa oo wax abuuray, magaciisa akhri. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, alla insaankiibuu abuuray, min calaqin, calaq buu ka abuuray, cad yar buu ka abuuray. Qofka marka la abuurayay baa aayaddu ma xusuusinaysaa inuu wax yar oo ishaysta oo ama xinjir iyo hilib yar oo ishaysta ayuu Allah subxaanahu wa tacala ka soo abuuray. Iqra, akhri, wa rabbuka, Rabbiga, alakram, sharafta badan, alladii allihii callama baray alkitaabata, qoritaanka baray, bilqalami, qalam dadka ku baray, sida wax loo qoro Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka baray inay qalinka wax ku qoraan. Callama alla wuu baray alinsaana, insaanka wuu baray, maa lam yaclam, insaanku waxayan aqoonin ayan la socon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray. Marka aayaadka u horeeya waa aayaadka u horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiya Allah subxaanahu wa tacaala. Ibn Kathiir oo tilmaamaya wuxuu leeyahay, faawalu shayin nuzila min alqur'aani hadihi alaayaati alkariimaat almubaarakaat. Wixii u horreeyey oo soo degay aayaadkan bay ahaayeen sharafta badan oo barakaysan la barakeeyey. Wa hunna awalu raxmatin raxima allahu biha alcibaada, waa wixii u horreeyey oo raxmadaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu naxariistay addoommadiisa. Wa awalu nicmatin ancama allahu biha calayhim, waa nimcadii u horreysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nimceeyey addoommadiisa. Wa fiiha atanbiihu, waxaa ku jira aayaadkan tanbiih, baraarujin laisku baraarujinayo, cala ibtidaa'i alkhalqi alinsaani min calaqa, insaanka in laga abuuro markiisu horeba calaqa laga soo abuuray, xinjir laga soo abuuray, cadyar laga soo abuuray. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku karaameeyey addoommadiisa, wuu karaameeyey, waxbuu baray, wuu sharfay, cilmi ayuu baray. Marka wuxuu kala saaraya cilmiga. Marka aayadda waxaa laga qaadanaya, wuxuu leeyahay, waalcilmu taaratan yakunu fi ladhaan, cilmigu marka qaarkood wuxuu yahay wax qalbiga ku jira, wa taaratan yakunu fi lisaan, wax mar carabka ku jira weeye qofka la akhrinayo, wa taaratan yakunu fi lkitaaba, marmarna waxa weeyaan mid ku jira, mid qoritaan ku sugan weeyaan. Waxaan loo kala yaqaanaa yani dihniy, mid maskaxda ku jira, walafdiy, mid qoran oo la akhrinayo, yani lafdiga lagu hadlaayo, iyo rasmiy, midka rasmiga oo qoran. Iqra, akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa akhri, alladii allihii khalaqa abuuray. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, insaanka ayuu abuuray, min calaqin, calaq buu ka abuuray, cad yaroo ishaysta buu ka abuuray. Waa xusuusinayna xusuusinaya weeyaan qofka markii hore meeshuu ka yimi. Iqra, akhri, wa rabbuka, Rabbiga, alakramu, karaamada badan, sharafta badan, qiimaha badan, allihii alladii allihii callama baray, bilqalami, qalam in wax lagu baro, wax lagu qoro allihii baray. Marka alladii callama alkitaabata, Ilaahaygii baray qoritaanka dadka, bilqalami, qalin inay u isticmaalaan allihii baray oo ku toosiyey, allahaas waxa weeye sharafta badan magaciisa waxa ku akhri. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagnaa ina ilaa rabbika arrujcaa ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ara'ayta in kana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Inta aayaadkan waxay tilmaamayaan Abi Jahl lacnat ullahi calayhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u goodiyey Abu Jahl, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tukanaya buu arkay beytka Kacbada agteeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tukanaya buu arkay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u goodiyo, wuxuu ku yidhi, haddaan kugu arko mar dambe adoo ku tukanaya meeshaas, qoortaan kaga istaagaya, qoortaan kaga istaagaya. Ereyadiisa marka la soo naqlina Bukhaari wuxuu leeyahay, Abu Jahl baa wuxuu yidhi, lain ra'aytu Muxammadan, haddaan arko Muxamedoo yusallii cinda alkacbati, Kacbada agteeda ku tukanaya, la at'anna calaa cunuqihi, qoortaan kaga istaagaya. Fabalaga nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga waxaa gaaray arrinkii loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, Abujahl wuxuu ku dhaartay hadoo tukanaya hadduu kugu arko Kacbada inuu qoorta kaaga istaagayo. Marka nabigu wuxuu yidhi baa faqaala lain facala haada, lain facala, hadduu saa sameeyo oo isku dayo inuu qoorta ka istaago, La akhadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa qabanaysa. Marka aayaadkaani waxay tilmaamayaan ninkaa isaga ah. Cabdullaahi bni Cabaas waxau leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusallii cinda almaqaami, wuxuu ku tukanayay maqaamu Ibraahimka agtiisa. Famara bihi Abu Jahl ibn Hishaam, waxaa soo agmaray marka Abu Jahl baa soo agmaray. Faqaala: yaa Muxamed, markaasuu wuxuu ku yidhi: Muxamedow, alam anhaka can haada, soo kaama reebin arrinka isaga inaad ku tukato meeshaan, soo kaama reebin? Watawacadahu, wuu u godiyey nabiga calayh salatu wasalaam, u hanjabay. Faaqlada lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wantaharahu, maya, faaqlada lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrink ninka ku adkeeyey, intuu u goojiyey buu ku adkeeyey. Wantaharahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ayuu hadal ku guulguulay. Faqaala, markaasaa Abu Jahl wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, biayi shayin tuhadidunii, maxaad igu hanjabaysaa buu yidhi. Ama wallahi inii la akharu hada alwaadi naadiyan, ninka u taageerayaal badan toggan aniga weeye. Marka aayaadka soo socda soo degi doonaho, falyadcu naadiya, ha u yeerto taageerayaashiisa, sanadcu zabaniya, annaguna waxaan u yeeranaynaa malaa'igta kuwa waardiyeya naarta waardiyeya. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: low dacaa naadiihi, marka uu saas lahaa, hadduu u yeeran lahaa oo tollo aya odhan lahaa, dadka u yeeran lahaa, la akhadathu lmalaa'ikatu alcadaabi min saacatihi, isla markii isagana waxaa la kici lahayd malaa'igta cadaabta. Kalaa, arrinku saas ma aha, ina alinsaana insaanka, ama kalaa xaq waxa dhab ah, ina alinsaana insaanku layadqaa, waa kibray, insaanku waa kibray, waa xadgudbay, waa qooqay. An ra'aahu, markuu is arkay, istaghnaa, inuu maarmay, markuu arkay inuu maarmayoo yani xoolo Ilaahay siiyey iyo maal Ilaahay siiyey, caruur Ilaahay siiyey, wuxuu isu arkay inuu maarmay. Ina ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa buu ahaaday, alrujca, almasiiru waalmarjacu, meesha loo noqonayo loo laabanayo waa Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa weeyaan. Ara'ayta, ka waran, alladii kii yanhaa reebaya, cabdan addoon buu reebayaa, idaa waqtiga sallaa uu tukanayo. Ka waran ninka addoon tukanaya salaaddii ka reebaya. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii gaalkii Abujahl weeye, yanhaa diidayay oo reebayay, cabdan addoon u diidayay, idaa sallaa markuu tukanayo oo laaba tukan kartid. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay kan loo diidaya salaada, cala alhudaa, hanuun hadduu ku sugan yahay ka waran. Kan salaada loo diidayaa hadduu hanuun ku sugan yahay ka waran. Aw amase amara uu amrayo bitaqwa, alla ka cabsi. Kan salaada loo diidayaa hadduu qof toosan yahay ka waran. Ara'ayta, ka waran, in kadaba hadduu jeestay Abijahal, in kadaba hadduu beeniyey oo watawallaa jeestay. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, biana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yaraa, alla inuu jeedo, alla inuu arkaayo miyuusan ogeyn? Kalla, waxa dhab ah, lain lam yantahi, haddii aanu ka reebtoomin Abujahal waxa uu samaynayo, lanasfacan, waxaanu jiidaynaa oo qabanaynaa, binnaasiyati, fooddaanu qabanaynaa, fooddaasa u qabanaynaa. Qofka marka la ciqaabayo xoog marka saa loo qabto la jiidaya la marka lanasfacan, laamku waa iska tawkiid weeyaan, lanasfacan waa tawkiid, marka baa la saaray ficilkii. Waanu qabanaynaa, waanu qabanaynaa, binnaasiyati, waxaanu qabanaynaa fooda, naasiyatin baanu qabanaynaa, food oo kaadibatin been badan oo khaati'atin dembi badan. Waa Abijahl wey. Intaa markii nabiga uu ku yiri waa lagu qabanaya oo saas lagu galaya, malaa'ig baa ku qabanaysa, oo markuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi: marka maxaad iigu goodinaysaa? Waxaan u yeeranayaa taageerayaasheeda magaalada, anaa u gacal iyo mataqaanaa rag badan. Marka Alla wuxuu yihi: falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, taageerayaashiisa ha u yeerto. Sanadcu, annaguna waxaan u yeeranaynaa azabaniya. Zabaniya waxaa la yihahdaa malaa'igta naarta waardiyeysa weeye. Malaa'igta naarta waardiyeysa baan u yeeranaya. Marka yaa xoog badan marka, taageerayaasha Abujahal mise malaa'igta naarta waardiyeysa? Malaa'igta. Marka waxa la waa isku dayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la Abujahl waxa la wuxuu yidhi, sida Abu Hurayra tilmaamayo: hal yacfuru Muxammadun wajhahu bayna adhurikum, oo Nabi Maxamed miyaa wejigiisa dhulka dhigdhigaa sujuuda meelahan? Markaasa waxa la yidhi: nacam. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: wallaata waalcuza, Laata iyo Cuza ku dhaartay, Hadda ka hor baan soo tilmaanay Laata walcusa markii uu najmi soo marinay. Yacni Allaata ereyga Allah ahaa oo ay naar ka dhigan weeyaan. Laata sana magaciis weya, Cuzana waxa la yihi Casiis bay saasoo ka dhigeen. Laba sanam ay lahaayeen wey. Marka Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, lain ra'aytuhu haddaan arko yusalli isagoo tukanaya kadalika saasoo kale, la ata'anna calaa raqabatihi, qoortan kaga istaagaya. Wuu soo dhaqaaqay baa la yidhi. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa yusalli, nabiga oo tukanaya buu u yimi marka, liyata'a calaa raqabatihi, soo qoorta uga istaago. Famaa faja'ahum minhu ila wahuwa yankusu calaa caqibayhi wayataqii biyadih. Isla markiiba waxaa la arkay isagoo dib u soo cararaya. Markuu nabiga aado ku istaagi lahaa ayaa waxaa la arkay Abijahl oo isla markiiba dib u soo cararaya oo gacmaha saas leh, gacmaha isku difaacaya. Qaala faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa laka, war maxaa kugu dhacay? Ila nin socday raba nin in wax geysto oo isla markii dib u soo cararay, gacmahana saas le baa la arkay. War maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: ina baynii wa baynahu khandaqan min naarin. Ninka aan rabin inaan ku istaago Muxamed ah, aniga iyo isaga dhexdeeda waxaa ii muuqda bi tog weyn oo naara ii muuqata buu yidhi. Wa hawlan wa ajnixatan, malaa'ig baa u muuqatay garbahoodii iyo waxoodii. Qaala marka nabigu waxaa la yidhi, faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: low danaa minii, ninkaas hadduu isoo dhowaan lahaa, lakhtadafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan, malaa'igtaa u qaadqaadan lahay, u kala goosan lahayd xubin xubin. Hadduu isoo dhowaan lahaa, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xubin xubin usoo yani u gogoosan lahayd ninkaa isaga ah. Marka aayadkaan soo degay marka kalaa ina alinsaana la yadqa. Marka Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: kalaa laa tutichu, ha adeecin gaalka isaga ah, wasjud, Ilahay u sujuud, oo waqtarib, alla u dhowow. Qofku markuu sujuudsan yahay Ilahay subxaanahu wa tacala buu dhow yahay. Nabig xadiis wuxuu leeyay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun fakthiru ducaaa. Qofku meeshuu Ilahay ugu dhowaansha badan yahay waxa weeye markuu sujuudda ku jiree ducada badiya. Markaa sujuudsantihiin, markaa sujuudda ku jiraan ducada badiya buu leeyahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Kalaa ina alinsaana, insaanku layadqaa, wuu qooqay, wuu kibray, an ra'aahu, markuu is arkay, istaqnaa, inuu maarmay, xoolo iyo carruur alla siiyey oo bannaanka istaagi karo. Ina ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa buu arrujcaa, noqoshadu ahaatay. Ara'ayta, ka waran Nabi Maxamedu, alladii kii yanhaa, reebaya, cabdan, addoon buu ka reebayaa, idaa sallaa, markuu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay qofka laga reebaya salaada, cala alhudaa, mid hanuun ku toosan, mid toosan hadduu yahay, oo amara, amase uu amrayo, bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey Abujahal oo watawallaa, jeestay. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, biana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yaraa, alla inuu arkayo. Kalaa lain lam yantahi, haddii aanu ka reebtoomin, lanasfacan, waxaanu qabanaynaa, binnaasiyati, food baanu qabanaynaa, naasiyatin, food baanu qabanaynaa, kaadibatin, been badanoo, khaati'atin, gaf badan. Falyadcu, ha u yeerto, soo ma oran tol baan leeyahay, naadiyahu, taageerayaashiisa ha u yeerto. Sanadcu, waxaan u yeeran doonaa, azabaaniyata, annaguna malaa'igta kuwii waardiinayay naarta ayaan u yeeranaynaa. Kalaa laa tutichu, ha adeecin gaalkaas, wasjud, ilah u sujuud, oo waqtarib,